Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi, oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmee Gabiley, ayaa deeq xoolo nool ah ku wareejiyey goobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xarunta agoomaha, jeelka weyn ee magaalada Gabiley, cisbitaalada dhimirka iyo TB-da ee Gabiley iyo goobo kale. Waxaana wareejinta deeqdani ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley oo ka warbixiyey deeqdani.
Waxaan maanta halkan u joognaa waxa weeye inaan wareejino deequ madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu deeqay bulshada inta ugu itaalka daran leh iyo dadka hawsha ugu badan hayo bulshada, oo ah marka koowaad laba xarumood oo agoomuhu ay leeyihiin iyo maaragtay xabsiga weyn ee jeelka, sidoo kale ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska, cisbitalka dhimarka iyo cisbitalka TB-ga. Madaxweynuhu wuxuu ugu deeqay xoolo nool oo ugu talagalay in loo qalo maaragtay nafaqayntooda iyo ay qayb ka qaadato maaragtay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, aad baad umahadsan tahay.
Uu annagu aan uga wakiilnahay aanu maanta ku wareejinayno xarumaha loogu talagalay.
Madaxweynaha Somaliland aad baan uga mahad celinaynaa runtii deeqdan aanu maanta halkan ku wareejinayno, oo uu yidhi dadka jilicda san ee xarumaha dawliga ah ku jira ha loo qaybiyo xoolo nool oo madaxweynuhu ugu talagalay lix xarumood oo kala duwan oo ku yaala magaalada, labada xarumood ee agoomaha, xaruntan aynu joogno oo xaruntii dawliga ah ee agoomaha, xarunta Kuweyt ee agoontu iyaduna ku jirto, cisbitaalka dhimirka, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, jeelka hadday tahay ciidanka asluubta iyo maxaabiista, cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka TB-da.
Deeqdaasi oo ma garanaysaayey uu noogu soo deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu ka guddoonnay madaxdana soo gaadhsiisay, isagana waan u ducaynaynaa iyo intana soo gaadhsiisayba. Asalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani ayaa ahayd mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu talagalay dadka ku sugan goobahaasi. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.